Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaigu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Odowa oo amray inay dalka ka baxaan ciidamada Kenya, wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhigay saldhig ku yaala Beledweyn, iyo ciidamada Gorgor iyo kuwo gurmad ah oo dib u qabsaday degmada Matabaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, si hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray inay dalka ka baxaan ciidamada Kenya. Ciidamada Kenya ayaa waxay bilaabeen in ay farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ka socda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo khadka telefoonka kula hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalkaasi Kenya waxa uu ku amray in ciidamada dalka Kenya aan laga rabin dalkeen oo ay isaga baxaan, sidoo kalena haddii lagu arko iyaga oo faragelinaya arrimaha gudaha iyo sidoo kale doorashooyinka dalka, tilaabo laga qaadi doono ciidamada Kenya, sidoo kalena dagaal toos ah lagu qaadi doono. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Duufaan ayaa waxa ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, waxayna amar ka sugayaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddii dowladda Kenya ay ka dhaga adeegto in weerar toos ah lagu qaado ciidamada haraadiga ah ee ku harsan magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa baryihii ugu dambeysay waxay waday qorshe doorashada Ceelwaaq loogu wareejinayo si ay u ilaaliso, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa wareegto soo saaray waxa uu ku sheegay in doorashada Ceelwaaq ka socota aysan ahayn mid sharcica, baarlamaankana aysan dhex imaan karin rag Kenya ka socda, maadaama dowladda Kenya ay halkaasi ciidamo ka joogaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu amar ku bixiyey in amniga guud ee gobolka Gedo si adag loo adkeeyo, ciddii lagu arko in falal amni darro ay halkaasi ka wadana sharciga la hor keeno. Kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyaha ciidamada xoogga waxaa lagu amray in uu dowladda Kenya ciidamadeeda jooga gobolka Gedo oo amar ku siiyey inay isaga baxaan dalka, maadaama ay galeen arrimo aan loo dirsan oo ay ugu horeyso doorashada ka socota oo sida sharci darrada uga socota Ceel Waaq, sidoo kalena ciidamada jooga Garbaharey la gaarsiiyo saanad military si ay ugu diyaar garoobaan haddii Kenya ay ka dhaga adeegto in weerar toosa lagu qaado ciidamada halkaasi ku sugan. Amarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa yimid kadib markii dowladda Kenya ay ka dhaga adeegtay in ay faragelin ka dayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland ayaa lagu amray in ciidamada Kenya halkaasi ka jooga in uu ka saaro, amarna uu ku bixiyo, haddii aysan taasi dhicinna in Ceel Waaq ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo wajahan yihiin, iyadoo dowladda Kenya ay cabsi ka qabtay in halkaasi dagaal ka dhaco, ciidamadii ugu badnaana ay halkaasi ku sugan yihiin. Tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la geeyey gobolka Gedo, waxaa isbedelay habdhaqankii dowladda Kenya, waxayna mar walba ka cabsi qabtaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal kusoo qaadaan, maadaama awal tacadiyo badan oo foolxun ay halkaasi ka geysan jidhay. Sidoo kale hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa yimid kadib markii Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, oo sarkaal howlgab ah oo u soo magacaabay dalkeena, taasoo madaxweyne Farmaajo uu aada uga xumaaday, maadaama uu aada u yeesay madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed Uhuru Kenyatta. Jenaraalkan howlgabka ee Muqdisho fadhiisan doona ayaa lagu magacaabaa Thomas, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay badan tahay in uusan aqaabilin, maadaama uu yahay shaqsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu aada u dhibsaday. Waxaa la rajeynayaa in amarka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqdo mid fula oo ciidamada Kenya halkaasi ku sugan ay isaga baxaan, haddii kale.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Abril 12-keedii ay shaashadaha ka daawanayeen halkaasi la keeni doono si looga saaro xuduudeena. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay ee saldhig ku yaala Beledweyn. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay qarax khasaare geysay oo ka dhacay qeybo kamid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa oo si weyn jugtiisa looga maqlay magaalada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhex dhacay saldhigga ciidamada oo ku yaala xaafada Howlwadaaga, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay amiino lagu dhajiyey gaari nooca Cabdibilaha oo yaalay gudaha saldhigga. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxa ku dhaawacmay ugu yaraan laba askari, iyadoo uu burbur xoogan soo gaaray baabuurkii qaraxa lagu dhejiyey. Sida aan xogta ku helnay, ciidamada ammaanka ayaa qaraxa kadib qaaday howlgalla ay ka sameeyeen agagaarka saldhigga la beegsaday, iyadoo baadigoobaya raggii ka dambeeyay qaraxaasi. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha ammaanka ka bixiyeen dhacdadaasi howlgalka ay sameeyeen kadib qaraxa. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana si caadi ah ku socda dhaqdhaqaaqyada dadka, gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga, sida ay kusoo waramayaan wararka halkaasi laga helayo. Beledweyne ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falalidi ku ah amniga, waxaana ugu dambeeyey weeraradii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaaladaasi, kuwaas oo mid ka mid ah lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah ciidamada Gorgor iyo kuwo gurmad ah ayaa dib u qabsaday degmada Matabaan. Ciidamada dowladda ayaa qabsaday amaba dib u qabsaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib Shabaab markii ay halkaasi qabsadeen. Waxaa la sheegay in ciidamo gurmad ah oo ka yimid degmada Gurceel ay qeyb ka ahaayeen dib u qabsashada Matabaan. Sawiro laga soo qaaday ayaa la arkayay ciidamada dowladda ku afuraya meel ku dhow degmada Matabaan. Ciidamada milatariga Gorgor iyo ciidamada qeybta 21aad ay horkacayaan taliyayaasha degmooyinka Gurceel iyo Matabaan ayaa la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay qabsadeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen ay ku raad joogaan qaar ka mid ah Shabaabkii qabsaday halkaasi, sidoo kalena fariisimo ciidamo ka sameysay deegaanka Bacaad oo u dhexeeya Baargadiid. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alle.